Muddo 3 sano ah waxay ku howlanaayeen xal u helidda dhibaato ka jirta magaaladoodii Jigjiga. Ganacsato u dhalatay deegaanka ayaa magaalada Jigjiga ka hirgeliyey warshad lagu dayactiro gaadiidka, taasoo kolkii hore dadka deegaanka ay meelo fogfog u raadsan jireen. Ganacsatadan qurbo joogta ah ayaa mashruucan hirgelintiisa ku bixisay 113 milyan oo bir, waxaana shaqo abuur ka helay dhalinyaro badan oo deegaanka u dhashay. Warshadani dayactirka gawaarida ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga waxay hakisay wakhti iyo qarash badan oo uga bixi jiray dadka deegaanka dayactirka gaadiidka.
Waxaa ugu dhoweyd oo la aadayay Diridhaba iyo Addis Ababa iyo Jabuuti, oo warshadii Mariil ay ku teelay ama geerashka Mariil loo yaqaanay, Toyota ay wakiilka ahayd. Taasi waxay kaliftay fogaanshahaasi kharash badan oo dadka baabuurleyda ah ku dhaca, waqti dheer oo hantidoodii ay ka maqnaato oo ka luma. Si haddaba baahidaa dadku qabaan aanu u daboolno, isla markaasna fursadda shaqe ee meesha deegaanka kasoo bixi kartana aanu u abuuro, ayaa waxaa la hindisay in warshadan.
Rajo weyn waxay ka qabaan in isbeddel muuqda uu ku yimaado hannaanka ay u fakaraan dhalinta deegaanka, waxayna rajeynayaan in dhalintu aasaasaan mashaariic waxtar leh oo ka madax bannaan dowladda.
Yaa runtii annagu waxaan rabnay bal inaan dhallinyaradeenna laftirkooda aan tusno inaan dowladdii adoon waxbaba u doonan in aad adigu iskaa wax u qabsan karto ood wax samayn karto ood wax abuuri karto, taasoo runtii aada muhiimiyad u leh dhallinyaradeenna in ay arkaan dad innagii oo shaqaynaya oo wax qabanaya oo wax badanayna markii hore ku fikirayn oo islahayn malaa lamama qaban karo.
Hirgelinta ganacsiyada cusub ee deegaanka Soomaalida ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka qaadanayso yareynta heerka shaqo la'aanta ee dhalinta deegaanka.